Waddanku waa dimuqraadiya kaalay. Markaasuu yarkiibaa su-aal wuxuu yidhi: "Macallinkeenna caqligiisa ma u jeedaan?" "Maya, uma jeedno." "Idan ninkan wax jira maa, waa majnuun marfuuc alqalam," buu yidhi. Haddana ruuxdiisa ma u jeedaan? Ruuxda ma u jeedaan ku jirta? "May, ma u jeedno." "Idan ruuxna kuma jirta, waa meyd," buu yidhi, iskaga tega ninkan. Wuu yaabay ninkii. "Caqli waa qabaa," buu yidhi, "caqli waa leeyahay." "Caqli ma lihid," baa lagu yidhi. Ardaydii baa ku tiri: "Caqligaaga na tus oo na taabsii." Ardaydii gaalada ahayd ayaa waxay leeyihiin: "Marwaxadda waana tustoo na taabsiisay, sanabkaad caabudaysa waana tustoo na taabsiisay, moobeelka waana tustoo na taabsiisay, laakiin waxaadna tustaa caqligaaga, na tus oo na taabsii. Ma tusi karaa?" Yarkii yaraana muslimka waa isku daawanaya, qosol u kala baxay labadoodii. Markaasu: "Caqli waan leeyahay." "Maxaa caqli ku garan inaad leedahay?" "Caqligu aniga inagu hortaagan, waa aniga dharka ku soo xidhay, waa aniga isku soo hagaajiyey saaka, waa aniga casharka iniigu dhigaaya, waa aniga dariiqa ku maraaya, waxa ii fiican, waxa ii xun waa aniga ku kala garanaya, dadka qaraabadeeda iyo kuwa qaraabadeeda aan ahayn waxaa ku kala garanaya waa caqligaygii, xaaskaygii iyo walaashii waxaa ku kala garanaya waa caqligaygii, hooyaday iyo taan hooyaday ahayn waxaa lagu kala gartaa waa caqligii." Marka ardaygii muslimkaa gacanta taagoo yidhi: "Caqligaaga adoo aanan arkin ayaad aaminsan tahee, Ilaaha caqligaaga ku siiyey ee bani aadamka abuuray, ee cirka abuuray, ee dhulka abuuray, ee makhluuqa abuuray, seed u garan weyday?" buu yidhi. "Seed u garan weyday ood aayaadka Ilaahay ugu garan weyday aayaadkaas? Caqligaaga maad arkin, laakiin calaamaadka caqliga lagu garta waa maxay? Qofka caqliga qaba waxaa lagu gartaa hooyadii iyo islaanta kaluu kala yaqaanaa, xaaskiisii iyo walaashii buu kala yaqaanaa, sadiiqiisii iyo cadowgiisuu kala yaqaanaa, meesha xun iyo meesha fiican buu kala yaqaanaa. Qofka caqli iyo garaad aan lahayn walaashii xaaskiisa ma kala yaqaano, waa la xidhxidhaayo meel baa lagu xidhxidhaa. Caqliga calaamaadkiisa ayaad ku rumaysa inaad leedahee, maxaad u garani weyday haddaba cirkan iyo dhulkan, baddan, buurahan, khalqigan, cadceeddan, dayaxan, habeenka, maalinta, dhimashada, dhalashada ee Ilaahay awooddiisa lagu garanayo intood garato, maxaad Ilaahay u garan weyday?" buu ku yidhi. Ninkii macallimka ahaa halkiibuu ku islaamay, dad badanna halkii bay ku islaameen. Waa ilmo yar, inan yar oo aabbihii iyo hooyadii ay Ilaahay iyo nebiga bareen, oo gurigooga diin lagu soo baray, oo guriga xalaqatalbeyt loogu soo qabanayey ayaa jawaabtaa Ilaahay soo dhex mariyey oo nin gaala ku soo hanuuniyey.